Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee xiisada dagaalada gobolka Bariga Dhexe ka holcaya. Iiraan oo markii ugu horreysay gudbisay jawaabteeda iyo qodobada ay doonayso in dagaalka lagu joojiyo, iyo Maraykanka iyo Bakistan oo iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay. Barnaamijka ku daawan doontaan haddii aad la ka dhigo warbaahinta maamulka gumeystaha Israa'iil, weliba wargeyska la yidhahdo Haaretz oo qoray warbixin aad u xasaasi ah oo ku saabsan sida ciidanka maamulka gumeystaha Israa'iil ay dhibaato adag uga qabaan diyaaradaha droniska ah ee xogaga reer Libnaan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka oo isaguna maalmihii ugu dambeeyey ama saacadii lasoo dhaafay si weyn uga hadlay waxa uu qorshaha ugu yeela dagaalka Maraykanka iyo dowladda wadanka Iiraan udhexeeya, gacanka Hurmus xirnaashihiisa oo xaalad culus dunidu ku abuurtay, banaanbaxyo waaweyn oo ka soconaya wadanka Kuuba. Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka oo isaguna si yaab leh uga hadlay dowladda wadanka Iiraan iyo go'aanada ugu dambeeya ee xabad joojinta ay ku qaadan karaan. Libnaan maxaa ka soconaya? Waxaa kaloo aan barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo wararkii ugu dambeeyey ee markaasi dowladda wadanka Bakistan oo Iiraan iyo Turkiga iyo wadamada Carabta oo iyaguna wadahadalada wado ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada marka ugu horeyso. Hagaag, aan eegna guddoomiyaha baarlamaanka wadanka Iiraan Maxamed Baqaari ninka la yidhahdo ayaa sheegay in ay markaasi dib u guuleysan doonaan haddii mar kale la isku dayo dagaal in lagu soo qaado. Waxauu sheegay xoog dowladda wadanka Iiraan waxban inaan looga qaadan doonin. Ayaamihii dib u dhiska ayaanu ku jirnaa, ayaamihii guushana diyaar ayaanu nahay. Mar kale haddii la isku dayo xoog in lakugu qaado ama nalaku soo weeraro, ciddina soo weerartaa manfac badan nagama dheefi doonto, ayuu yidhi gudoomiyaha baarlamaanka dowladda wadanka Iiraan Maxamed Baqaari ninka la yidhaahdo. Dhinaca kalena warbaahinta la yidhahdo Jerusalem Post ee maamulka gumeystaha Israa'iil ka soo baxday ayaa iyaduna waxay leedahay Israa'iil waxa ay halis ugu jirtaa ama ciidanka maamulka gumeystaha Israa'iil waxay isha ku hayaan maamulka dowladda wadanka Suuriya oo isku diyaarinaya in ay dhistaan awood militari aada u culus. Jerusalem Post ayaa qoraysa in saraakiisha militariga wadanka Suuriya ay si weyn ugu howlan yihiin inay dhistaan nidaam difaaciyo iyo sidoo kaleeto ciidamo aada u xoog badan. Sidaasi daraaddeedna ciidanka cirka ee maamulka gumeystaha Israa'iil arrintaas ay si weyn ula socdaan in ciidamadu ay jawaab bixin doonaan. Macnaha ka dhigo Israa'iil inay Suuriya weerari doonto ayaa loo ishaafalataynaya marba marka ka dambeysa. Waan arki doonaa wararkan wixii kusoo kordhay. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna waxa uu sheegayaa wax walba waan aqbali karaa, laakiin Iiraan in nuclear ay haysataa suurtagal maaha, mana aqbali doono. Arrin kasta oo arrintaasi ku saabsan dowladda wadanka Maraykanka waxay isku dayeysaa si adag in ay markaasi uga hortagto, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka. Haddii aynu eegno warbaahinta la yidhaahdo Yedicood Axranood ayaa iyaduna sheeko cajiib ah warinaysa. Waxay leedahay warbaahintan ciidanka maamulka gumeystaha Israa'iil weerarka ku ah wadanka Libnaan ayaa qaati ka taagan diyaaradaha dronis ah oo cusub oo casri ah. Yedicood Axranood waxay leedahay ciidanka Israa'iil ayaa ka quustay in ay la falgalaan amaba ay soo ridaan amaba xitaa iska ilaaliyaan diyaaradaha droniska ah ee ay adeegsanayeen xoogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan. Yedicood waxay leedahay suurtagal ma aha ciidanka inay iska caabiyaan diyaaradaha droniska ah ilaa xal waa loo waayey ayaa la yiri. Ma hayno xal aanan ka ahayna diyaaradahaas in iyagu ay guulaystaan, weerar walbo ay iyagu soo qaadaan inay guulaystaan mooyaane. Waxaan isku daynay wax badan inaan ka hortagno, laakiin arrintan waan ku guuldaraysanay. Ciidanka dhibaato culus ayay ku qabaan sida laleeyahay. Diyaaradaha droniska ah ee xoogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan ayaa inta diyaarado dhowr ay kusoo weeraraan meel ay dhoobo yihiin ciidanka maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa diyaaradahaas ay ku qarxinaya. Waxaana laleeyahay guud ahaanba waa laga quustay in laga hortago. Ciidanka Israa'iil ayaa hadda si weyn uga calaacalaya dhibaatada ba'ana ku haysata gudaha wadanka Libnaan, waxayna leeyihiin sidan hadda wax u muuqdaan ciidanku ma kusii dagaalami doono. Marka aad ayaa looga dayrinaya, laakiin dagaallo culus ayaa soconaya, iyaguna duqeymo ayay wadaan. Waxaase ciidanka dhulka ee maamulka gumeystaha Israa'iil lagu kalifay dib inay ugu laabtaan webiga Liitaali la yiraahdo ee markaasi ku yaala koonfurta wadanka Libnaan iyo ciidamada duulaanka ah waqooyiga wadanka Falastiin dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato. Israa'iil ayaa dishay tan iyo bishii Maars 2deedii 2618 qof. Waxaa kaloo ay dhaawacday 894,000 oo qof ayaana ku dhaawacmay tan iyo markaasay bishii Maarso ee ayna dhaaftay 2026-ka. Diyaaradaha maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa si arxan daran u duqeynaya maalinba tan ka dambeysa, waxaana la werinaya arrintaasi in si weyn markaasi hadda culeys uga keentay, inkastoo dadka shacabka ay dhibaatada ugu ba'an ay gaarayso. Ciidamada xogaga gobonimo doonka reer Libnaan ayaa u diiday ciidanka shuftada ah in hore u dhaqaagaan islamarkaana guulo la taaban kara ay gaaraan, waana midda keentay in hadda diyaarado drones ay ka cabinayaan ciidanka maamulka gumeystaha Israa'iil. Waxaa kaloo jirta in dagaallo ku dhafo ka dhaqaaqa inta lagu qaado dabadeedna gacmaha la isula tago, halkaasoo khasaaro ba'an ay ka soo gaarayso xogaga gumeystaha.
Dhinaca kale, iyaduna warbaahinta Haaretz la yidhahdo ayaa sheeko cajiib ah warinaysa. Waxay warbaahinta leedahay Israa'iil tan iyo 2025-kii waxay isku dayday weerarkii ugu xooga badnaa in lagu qaado wadanka Iiraan, laakiin Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykanka waxay ku guuldaraysteen in ay kala furfuraan amaba ugu yaraanbay ay dhaawacaan barnaamijka nuclearka wadanka Iiraan. Tan iyo bishii January, bishii Juun 2025-ka, weeraradii lagu qaaday wadanka Iiraan dhammaantood in ay fashil kusoo dhammaadeen ayay tabinaysaa warbaahinta la yidhahdo Haaretz ee kasoo baxda maamulka gumaystaha Israa'iil. Waxayna leedahay si walba loo duqeeyey iyo tillaabo walba oo la qaaday, inkastoo Netanyahu iyo Donald Trump ay sheeganayaan guulo cajiib ah, laakiin haddana waxba kama jiraan ayay leedahay Haaretz. Israa'iil sidii ayay markaasi barnaamijyadeeda nuclearka u nabad qabaan. Weerarkii ugu badnaa muddada ugu dheerna ahaa waa 40 maalin ayuu ahaa. Maraykanka iyo Israa'iil iyo wadamo badan oo Carbeed oo calooshood u shaqaystayaal ah ku dhegan Israa'iil iyo Maraykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan in ka badan 40 maalmood weerar ku qaaday. Laakiin taasi oo jirta, haddana dhibaatada kale ee jirta waxaa la werinayaa in ay tahay inaanay waxba lagu guulaysan. Sidaas daraaddeed Haaretz waxay leedahay khasaaro mooye waxba lagama faa'idin. Israa'iil Hayom ayaa sidoo kaleeto wargeyska la yiraahdo ee kasoo baxay isla Israa'iil ayaa isaguna sheeko cajiiba werinaya. Waxay leeyihiin waajib waxa ahaa, bay leeyihiin, in la dhammeeyo barnaamijka nuclearka wadanka Iiraan, laakiin iyo saaruukhda, sawaariikhda iyo nuclearka waxay ahaayeen sababtii loo galay weerarkii lagu qaaday wadanka Iiraan. Dhammaantood hadda fashil ayay kusoo dhammaadeen, mana jirto wax guul ah oo laga gaaray duqeymihii lagu qaaday goobihii lagu tuhmayey. Iiraan ayaa iyaduna sidoo kaleeto ballan qaaday gantaallo cusub oo lala fajici doono haddii mar kale dagaalkay kusoo laabtaan Israa'iil iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Maraykanka. Maalmihii u dambeeyey dowladda wadanka Iiraan ayaa ku jirtay ciidan aad u fara badan oo ay tababartay iyo sidoo kaleeto barnaamijyada difaaca cirka. Magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan 24-kii saac lasoo dhaafay qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay. Waxaana laleeyahay waxay dowladda wadanka Iiraan tijaabinaysay raadaalo laga keenay wadamada Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasoo si wanaagsan hadda u shaqeynaya. Waxaana la qorsheeyay, sida laleeyahay, loona carbinaya askartaasi siday uga hortagi lahaayeen duulaanka kasoo wajahan Maraykanka iyo sidoo kaleeto maamulka gumaystaha Israa'iil. Inkastoo Israa'iil dhibaato ku filan bay hadda qoorta kula jirto oo xoogaga gobonimo doonka ay reer Libnaan ay markaasi dhibaato culus ay kasoo wajahayaan, haddana dhinaca kale waxaa laleeyahay Iiraan laftarkeeda qaado qabow ma aha. Gantaalada cusub ee dowladda wadanka Iiraan soo bandhigayso ayaa la werinayaa in ay yihiin kuwo aada u culus, islamarkaana dhibaato culus u geysan kara Maraykanka. Waana mida keentay, sida laleeyahay, in maraakiibta waaweyn ee dowladda wadanka Maraykanka oo W Bush iyo Abraham Lincoln inay dib uga cararaan goobihii ay joogeen oo ilaa iyo 3000 oo kilomitr meel joogta in ay dib u tagaan, sida la werinayo. Maxaa yeelay gantaaladani waxay noqon karaan kuwo dejiya maraakiibta dowladda wadanka Maraykanka, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Dhinaca kale haddii aynu eegnano, warbaahinta la yidhahdo Bloomberg ayaa werinaysaa in waaxda badmareenada caalamka ay sheegayaan in dhibaato culus ay markaasi jirto, 40% in ka badan dunidu wax soo saarkeedii inay hoos u dhaceen tan iyo bishii Maarso. Maxaa yeelay gacanka Hurmus ayaa ahaa lafdhabarta dhaqaalaha dunida, weliba gaaska iyo shidaalka wadamada reer galbeedkaba ha ugu badnaadaan. Laakiin saas oo ay tahay, hadda waxaa laleeyahay dhibaato culus ayaa la wajahaya dunida oo dhan, dhaqaala daro aad u baxsan ayay ka qaylinaysaa. Warbaahinta la yirahdo Axios ayaa iyana waxay werinaysaa, iyadoo soo xiganaysa Stephen Witkoff, ninka la yirahdo ee Donald Trump ergeyga u ah, maalintii Isniinta soo socota in ay doonayaan inay isu diyaarinayaan in ay ka hadlaan markaasi malafka marka nuclearka dowladda wadanka Iiraan in wax ay heshiis ku qaadan karaan. Waxaana ay wariyeen in Isniinta soo socota dowladda wadanka Bakistan loo gudbin doono qodobada ay dowladda wadanka Maraykanku doonayso. Laakiin Iiraan qudheeda maanta ayay gudbisay qodobada ay doonayso in dagaalka lagu soo dhameeyo. Bakistaanna wasaaradda arrimaha dibadda waxay qirtay jawaabta dowladda wadanka Iiraan inay soo gaartay. Waxaase jirta jawaab hore oo ka timid wadanka Maraykanka, Iiraan lagu la gaarsiiyey. Intaas kadib Iiraan hadda waa kasoo jawaabtay. Labada wadan ayaa ku fashilmay kulanka foolkafoole mar labaad inay soo hor fadhiistaan, laakiin siduu sheegayo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, waxaa soconaya wadahadallo dhinaca teleefoonada ah iyo sidoo kaleeto Bakistan oo labada dhinac u kala dabqaadaysa. Guul lama filayo sida laleeyahay, maxaa yeelay dowladda wadanka Maraykanka ciidamadeeda joogay wadamada Bakistan, wadamada la yiraahdo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska, saldhigyada NATO halkaasi ku yaal ayaa lasoo daabulaya. Hubkeedii halka yaaleen inta badan waa soo daabulaysa dowladda wadanka Maraykanka, sida qaar ka mid a warbaahintu ay werinayaan. Marka waxaa laleeyahay xaaladda marba marka ka dambeysa aad iyo aad ayaa looga walwalayaa, wayna adkaan doonta sida laleeyahay in dowladda wadanka Maraykanku ay mar kale dagaalka ku guulaysato.
War degdeg oo hadda telefishinka Aljaziira sahar isagana wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil ee galay koonfurta wadanka Libnaan ayaa go'aansaday inay isaga baxaan in ka badan 1000 tilaabo ama 1000 mitir wax ka badan, maxaa yeelay duqimo culus iyo weeraro ku dhufo ka dhaqaaqayay la kulmeen. Marka waxay leeyihiin ugu yaraantii 1000 mitir ayaana dib u bixi doona, yani waa 1 kilomitir, maxaa yeelay ciidanka halkaasi weeraray waxaa laleeyahay 24-ka sac duqeymo iyo bambooyin iyo diyaarado dronisa ayay ku baxeen. Sidaas daraaddeed marka Israa'iil hadda waxay doonaysaa in ciidankeeda dib ugula soo gurato, maxaa yeelay saraakiisha ciidanku waxay leeyihiin ciidanku sidan kuma sii socon karo hadduu dagaalkan gudaha wadanka Libnaan uu sidan ugu socdona oo ama ay ciidamada sameeyaan horu socodna, waxaa suurtagal ah in ay la kulmaan dhibaato culus ayaa dhici karta. Marka si looga fogaado khasaare baaxad leh oo soo gaara maamulka gumaystaha Israa'iil, waa in arrinta sida leh weeyaane ciidanka dib loo celiyo. Hagaag, haddii aynu eegnana, 16 saldhig oo dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay Bariga Dhexe ayaa hadda awood aan lahayn guud ahaanba, waxaana aan isdifaaci karin sida laleeyahay haddii dagaalka dib uu u qarxo. Waxaa laleeyahay kadib markii dowladda wadankana ay burburisay nidaamyadii raadaalada iyo difaaca ee guud ahaan saldhigyadaasi yaalay intii uu socday dagaalka 40 maalmood, ayaa hadda waxaa laleeyahay dowladda wadanka Maraykanka dhibaato culus ayay wajahaysaa. CNN ayaa warbixintaas werinaysa. 16-kii saldhig dhammaantood waa la curyaamay sida laleeyahay, iyada oo markaasi dhammaan ay hadda yihiin saldhigyadaasi Maraykanku kuwa aan markaa kuwa waxyeelo ba'an ay gaartay oo Maraykankana uusan hadda ku tiirsanaan karin haddii dagaalka uu markaasi dib looga laabto. Warbaahinta CNN la yirahdo ee dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay ayaa sheegaysa inay ogaatay baaritaano ay samaysay dhibaato culus inay kasoo gaartay dowladda wadanka Maraykanka. Inta badan saldhigyadii wadanka Maraykanka ee ku yaalay Bariga Dhexe dhammaantood waa kuwo la curyaamiyey, sida loo weerarayna waa si aan la qiyaasi karin ayay leedahay warbaahinta CNN la yirahdo. Barnaamijkan oo faahfaahina ama warbixintan oo faahfaahsan barnaamijka soo socda ayaadaynu kula wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantiina saaxiibadayow. Dhinaca kale, dowladda wadanka Shiinaha ayaa wadamada Afrika iyadoo xiriir kale leh waxay u ogolaatay in wadanka Shiinuhu ay badeecooyinkooda keensan karaan iyagoo aanay wax canshuura laga qaadaynin. Dowladda wadanka Shiinuhu waxaad moodaa inay soo dhaweysanayso wadamada Afrika oo weliba si wanaagsan markaa ay u doonayso in Afrikaanka iyo wadanka Shiinuhu ay isa soo dhexgalaan. Sidaasina waxaa qoray wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Shiinaha. Diyaaradaha caalamiga ayaa iyaguna ka cabanaya shidaalka sii qaaliyoobaya maalinba maalinta ka dambaysa. Dhammaan duulimaadyadii caalamka ayaa la weerinaya hadda diyaaraduhu qaarkood in shidaalkii uu qaali ku noqday, sidaas daraaddeedna duulimaad badan oo dalka iyo dalalka gudahood iyo dibaddaba ah aada loo yareeyay, maxaa yeelay maadaama shidaalka uu yahay mid aada qaali u ah. Marka wararkan waa soo taraya marba marka ka dambeysa. Barnaamijka kan xigo isaguna aad u xiiso badan ayaan idinkula wadaagi doonaa xaaladda Kuuriyada Waqooyi wax ka soo kordheen iyo saldhigyada wadanka Maraykanka dhibaatada gaartay iyo goobahay ku yaalaan. Inta ka horeysa nabadgelyo.